Waadi salaam saaxiibayaal, dhammaan fiicantiin arjeena. Maanta halkan waxaan kasii doonaa taxnaha inoo socda xalqadiisa labaad. Haddii aa xalqada mid ka horeysa soo daawan, dib ugu laabo si aa wax walba u fahanto. Taxnaha magaciisana waxaa la leedahay Husband. Fadlan haddii aa janaal ku sugtaa, subscribe noo saar, gambaleelkan fursi alsaad xalqadaha xisaab badan halka kusoo gudbi doono, like-tana na iloowin. Taxnaha xalqadiisa labaad waxay ku bilaabanaysaa Kang oo Salim Filan gaarigiisa ugu dhufanaya nin mooto wato. Kangna markuu gaarigiisa kasoo tago, wuxuu isku dayaa ninka inuu fiiriyo xaaladiisa. Ninkan wuxuu ku noqonayaa darawalka uu raadinayay. Isla markiina qoorta ayuu koronto ugu qabanayaa, asigana meesha ayuu ku miir beelayaa. Markaas kabacdina wax yar kadib Kang ayaa soo kacayo, wuxuuna arkaya saddex dhalinyaro korkiis taagan. Ayagana waxay isku dayayaan inay caawiyaan, balse Kang isla markiiba mindida uu jeebkiisa kala soo baxay, asigoo weliba u malaynaya inay weerarayaan ayaga. Laakiin wiilashu waxay u sheegayaan keliya inay arkeen asigoo dhulka yaala, sidoo kaleetana ay doonayaan inay caawiyaan ayaga. Mid ka midana wiilasha wuxuu bilaabay inuu taleefankiisa ku duubo. Markaas ayuu mid ka mid usoo laabanayaa, wuxuuna weydiinaya mootoolaha halkuu ka baxay. Wiilkana asigoo cabsi dareemaya oo meel farta ugu fiiqayaa. Markaas bacdi dib ayuu gaarigiisa ugu soo laabanayaa, wuxuuna isku dayayaa darawalka inuu dabagalo. Ugu dambeyn wuxuu arkayaa nin shabaha asiga, isla markiina gaarigiisa ayuu ku horjarayaa. Balse Limfilan ninka wuxuu ku noqday nin kale. Ninkan wuxuu u sheegay shaqadiisa inay tahay inuu dadku u geeyo dalabaadka macaamiisha, asigana meesha uu iskaga dhaqaaqayaa. Intaas kadibna Kang wuxuu arkayaa sanduuq ku gubanaya waddada dhinaceeda, asigana dhinaceeda ayuu aadayaa. Markuu meesha tagan wuxuu ogaanayaa lacagtii uu watay dhammaan in la gubay. Darawalka ayaana markii soo wacayo. Markuu darawalka soo wacna, aniga adiga muuqaalka daawanayna, markaas waxaa ogaanaynaa Kang geliya bankiga inuu kala soo baxay 80 milyan, inta kale harsana lacag falso ugu qariyey. Ujeedadiisna waxay ahayd inuu qiyaamo darawalka. Kangna marka xaqiiqadiis la ogaaday, wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo darawalka, asigoo weliba u sheegaya ujeedadiis inay ahayn khiyaamo, balse keliya waqtiga uu saa'id ugu yaraa, sidoo kaleetana waqtigaas uu garanayn meesha uu lacagta ka keeni lahaa. Markaas bacdana kaamiradeena waxay qabanaysaa darawalka oo saaran dhismaha, asigoo weliba si degan ula socdo wax walba oo meesha ka dhacayo. Intaas kadibna sheekada waxay dib ugu laabanaysaa waqtigii Kang iyo Sion ay jaamacadda dhiganayeen. Markaas bacdana waxaa arkaynaa Sion, ayadana waxay dareemaysaa Kang inuu mar walba keligiis meel fadhiisto. Midaasna waxay ku dhalanaysaa inay la hadasho asiga, waxayna weydiinaysaa sababtuu mar walba keligiis u fadhiisto. Kangna asigana wuxuu ugu jawaabay mar walba inuu jecel yahay kelinimada, isla markaana uu sidaas nafis ku dareemo. Maalintaas laga bilaabna Kang wuxuu bilaabay inuu mar walba daneeyo xaaladda Sion, balse Limfilan dhowr maalmood ayuu waayey, mana arkin aragtideeda. Maalin maalmaha ka midana waxaa arkaynaa asigoo roob da'ayo. Kangna waqtigaas jaamacadda ayuu kasoo baxayay, asigoo weliba wada daladiisa. Salam Filan ayaana markaas Sion ugu imaanayso, ayadoo weliba roob ka cabsanayso. Waxayna la soo gelaysaa daladiisa. Labadoodana waqtigaas waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Kangna wuxuu Sion weydiiyey halkay maalmahan oo idil ku maqnayd. Aadana markaas waxay u sheegtay inay xanuunsanayd maalmahan. Sidoo kaleetana atriishadeena Sion waxay qirinaysaa maalmahan ay maqnayd oo dhan inay ka fikiraysa Kang, ayna ka walwalsanayd maadaama mar walba keligiis yahay. Ugu dambeyn waxay u sheegaysaa inay ayada jeceshahay, jaceylkeedana uu aad u sareeyo. Intaas kadibna sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa waqtiga hadda. Kangna wuxuu afduubaha ka codsanayaa inuu mar kale fursad siiyo, asigoo weliba markaan u ballan qaadayo inuu usoo diyaari doono lacagtii oo idil. Afduubahana wuxuu u sheegayaa inuusan rabin arrintaa inay meeshan gaarto. Afduubahana wuxuu Kang u sheegayaa: "Aniga keliya dadka waxaa siiyaa saddex fursadood, haddaba la soco, sidaan laba fursad ayaa kaaga luntay. Middaa hadda ku siinayna waxay noqon doontaa midaada ugu dambeysay, sidaas la soco, okay?" Markuu midaas dhahan wuxuu u sheegay inuu dalabkiisa bedelay, sidoo kaleetana waqti xaadirkan uu ugu baahan yahay 2 bilyan. Wuxuuna ku dhahay keliya 2 saacadood ayaa haystaa, asigoo weliba ugu hanjabay haddii uu labadaas saac lacagta uu keeni waayo inuu dili doono Sion. Inkastoo Kang oo ka naxay lacagtaas badan, haddana waa uu aqbalay dalabkiisa. Taleefanka ayuuna isla markiiba ku jaray. Markaas bacdan wuxuu la xiriiray Ko calshaan si uu ugu sheegay wixii dhacay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Sion oo miir la'aan soo toosayso. Markay indhaha soo kala furtayna waxay ogaanaysaa ayada inay ku xiran tahay qol maran. Sidoo kaleetana lugaheeda waxaa ugu xirnaa silsilado aad u culus, taasoo ka dhigaysa inay dhaqaaqi weyso, mana awoodaysa inay baxsato. Markaas bacdan waxaa usoo laabanaynaa Kang. Kangna sawirka Sion uu kursi ku xiran wuxuu tusayaa Ko iyo xaaskiisa. Koona markaas wuxuu Kang weydiiyey inuu jiro wax kaloo afduubaha soo diray. Kangna wuxuu u sheegay keliya inuu sawirkan soo diray, balse hal mid ayuu ka qariyey. Midaasna wax kaleeta ma ahayn muuqaalkii muujinaya asigii darawalku heshiis gulaaya inuu dilo Sion. Muuqaalkaasna wuxuu tirtiray kahor intuu la kulmo qoyskeeda. Kangna wuxuu qoyska u sheegay afduubaha inuu hadda dalbanayo 2 bilyan. Koona markaas wuxuu weydiinayaa inta waqti ee hadda ugu harsan. Kangna isla markiiba wuxuu ugu jawaabay keliya inay ugu harsan tahay hal saac iyo bar. Ayagana markay arrintaas maqleen, si deg deg leh ayay bankiga ugu dhaqaaqeen. Koona wuxuu akoonkiisa kasoo bixinaya lacagtii loo baahnaa, kadibna waxay dib ugu laabanayaan gaariga. Intaas kadibna intay jid kusii jireen, Koo wuxuu bilaabaya inuu Kang la murmo, asigoo weliba ku eedeynayo qofka afduub geystay inuu yahay qof asiga nacab, sidaa darteedna gabadhiis loo dhibaateynayo. Intaasna uguma ekeen, wuxuu usii raaciyey Sion inaysan lahayn qof ayada cadow ku ah ama xitaa carqalad ay kala dhexeen. Ugu dambeyn murankooda waa uu dhammaanayaa. Markay guriga imaadeenna waxay la yaabayaan booliiska oo meeshaas joogay markay arkaan. Booliiskana Kang markaas waxay weydiinayaan haddii uu xasuusto darawalkii guriga geeyey ama xitaa uu ku arkay calaamad tattoo oo jirkiisa ku taala. Kangna asigana wuxuu sheegay inuusan waxba ka arkin, sababtoo wuxuu ku dhahay: "Aniga habeenkaas waa sakhraansanaa, sidoo kaleetana miirkayga ma buuxin." Booliiskana su'aalooda ayay sii wadanayaan, waxayna weydiinayaan haddii uu xasuusto codkiisa ama uu garanayo ama xitaa uu leeyahay cod oo hore u maqlay. Kangna wuxuu u sheegaya codkiisa inuu maqlay.
Balse wuxuu ku dhahayaa codkaas ilmaha midaa hore u garanayay. Booliiskana markaas waxay u sheegayaan afduubaha Huwaal mar kale inuu soo wici doono. Ayagana waxay kula talinayaan markuu soo waco inuu si dabiici ula hadlo, sidoo kaleetana lacagta uu u ballan qaado oo tuso, isla markaana asigana uu isku dayo inuu wada hadalka u dheereeyo calshaan si ay u dabagalaan goobtuu asiga joogo. Markaas bacdina Kang wuxuu la fadhiisanayaa Sion hooyadeeda iyo aabaheeda, asigoo xanaaqa muuqdan wuxuu weydiinayaa sababtay booliisku ugu sheegeen arrintan. Sidoo kaleetana wuxuu usii raaciyey arrinta inay halis weyn ku noqon karta gabadhooda Sion. Koona markaas wuxuu ku dhahayaa aniga booliisku waa ku kalsoonahay, isla markaana muhiim ah ayuu ku dhahayaa afduubaha in loo gudbiyey sharciga. Kangna markaas wuxuu ku adkeysanayaa ninkaas inuu yahay nin aad u khatar badan, sidoo kaleetana aan la saadaali karin wuxuu uu sameynayo. Sion aabaheedana wuxuu u sheegay ninkaas inuu yahay qof waalnoo wax walba sameyn karaa, xitaa waxaa laga yaabaa inuu gabadheeda dilo. Kangna asigoo aad u xanaaqsan ayuu halkiisii watay, balse mid ka mid a sarkaalada booliiska ee dejinayo, asigoo weliba u sheegaya in loo baahan yahay welwelkiisa in la fahmo, sidoo kaleetana loo baahan yahay inay helaan meeshuu afduubahan ku sugan yahay. Dhan kaleetana kaamiradeena waxay qabanaysaa Sion oo isku dayaysa inay baxsto, albaabkeena si aad u gargaraacaysay, ayadoo weliba u qeylinaysa in laga maqlo bannaanka. Isla markiina waxay maqlaysaa cod haweeney ka imaanaya derbiga dhinaciisa kale. Markay u dhawaatayna haweeneydii waxay u sheegtay ayadana sidoo kaleeta in la afduubtay. Haweeneyda hadalkeedana wuxuu noqonayaa mid Sion aysan fahmi karin, taasoo atriishadeena welwel gelinayso. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kang oo koox xaaskiisa codsanayo inaysan wax fargelin sameyn, sababtoo wuxuu ku dhahayaa midaas gabadheeda ayay halis gelin doontaa. Intaas kadibna dhammaantooda qolka fadhiga ayay ka baxayaan, halka booliiska ayagana ay qalabkooda diyaarsanayeen si ay u ogaadaan afduubaha markuu soo waco Kang. Ko iyo xaaskiisana waxay galayaan qol kale. Kangna waqtigaas wuxuu sugayay wicitaanka afduubaha. Dhammaantoodana qorshahooda wuxuu ahaa afduubaha inay damin u dhigaan. Ugu dambeyna Kang taleefankiisa waa uu soo dhacay. Afduubahana wuxuu Kang weydiinaya halka uu joogo, asigana wuxuu u sheegayaa inuu joogo guriga sodogiisa, isla markaana ay diyaar ka tahay lacagtuu asiga doonayo. Waqtigaasna booliiska waxay isku dayayeen inay raad raacaan halka uu joogo afduubaha, balse markay ku dhawaadaan inay ogaadaan goobta, salim filaan ayay isku dalaysaa. Booliiskana markaas waxay fahmayaan afduubaha inuu adeegsanayo qalab bedeli kara goobta uu kusoo wacayo. Afduubahana Kang wuxuu weydiinayaa inuu qof guriga kula jiro ama uu keligiis yahay. Kangna asigana wuxuu sheegaya inuu keligiis yahay. Sidoo kaleetana wuxuu tusay lacagtiisa, laakiin afduubaha wuxuu ku amrayaa taleefon kaamiradiisa inuu gediyo, sidoo kaleetana uu guriga ku wareejiyo. Inta goobta joogtay oo idilna waa isqarinaya markaas. Markaas bacdan asigana kaamirada dhinac walba ayuu u leexiyey, balse nasiib daro Kang intuu afduubaha mashquulinayay, mid ka mid a booliiska ayaa qalabka dhacayo. Afduubahana shanqartaas waa uu maqlay. Kangna asigana wuxuu isku dayay inuu qariyo, asigoo weliba u sheegaya inaysan waxba dhicin. Afduubahana markaas wuxuu ku amray inuu u dhowaado goobtuu cod ka imaaday. Run ahaantiina xaaladda markaas waxay ku dhoweyd booliiska in la ogaado meesha ay ku dhuumanayaan, balse Ko ayaa qol ka soo baxayo. Koona wuxuu u sheegay inuusan xaaladdan usii adkeysan karin, isla markaana afduubaha loo hayo lacagtuu asiga doonayo. Wuxuuna ka codsaday inay is arkaan, kadibna lacagtiisa uu siiyo, dabadeedna gabadhiisa uu sii daayo. Afduubahana markaas wuxuu bilaabaya inuu caayo Ko, sidoo kaleetana wuxuu ku dalbaday taleefanku inuu dib ugu celiyo Kang, laakiin Salim Filan hooyada Sion ayaa taleefanka sii qaadanaysa Ko, wuxuuna u sheegaysaa afduubaha inay ayada u haysa 1 bilyan oo dheeraad ah, sidaasna asiga uu ku qaadan doono 3 bilyan. Afduubahana lacagtaas badan aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay hal sac kadib inuu soo wici doono. Kadibna wuxuu dhaqaaqayaa dhanka Sion. Sion waqtigaas waxay isku dayaysa inay baxsto, balse waxay arkaysaa kaamirada dusheeda ku rakiban. Sidoo kaleetna waxyar kadib waxay maqlaysaa cod, waxayna ogaanaysaa afduubaha inuu imaaday, sidaa darteedna si degdeg leh ay ugu noqotay goobteeda. Afduubahana markaas wuxuu Sion u sheegay inay hadda la hadli doonto hooyadeeda. Kadibna wuxuu wacay Kang. Muuqaalkana markaas waxaa kasoo muuqanaysa Sion, kadibna waxay la hadlaysaa waalidkeeda, ayadoo weliba u sheegaysa inay weli nooshahay. Booliiskana ma quusaneen, waxay weli isku dayayeen inay ogaadaan goobtuu afduubaha joogo, balse nasiib daro mar kale waa ay ku guuldareysteen. Salam Filan afduubaha Sion ayuu ceejinaya si uu u dilo. Qof walbana waqtigaas waa uu argagaxay, waxayna ka baryayeen lacag kasta u baahanya inuu ka qaato ayaga, balse nasiib daro hadalkaas uma joojin asiga. Sion waa uu daayay, dhulka ayaan ku dhacday. Kangna wuxuu qaadanaya taleefanka, asigoo weliba xaaskiisa ku qaylinaya, wuxuuna dhahaya kasoo toos. Waqtigaasna asigana waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhaaranaya inuu afduubahan dili doono, xitaa asiga haddii uu joogo meesha ugu fog dunida inuu asiga imaan doono, sidoo kaleetna uu dili doono. Waxyar kadibna Sion madaxeeda ayay dhaqaajinaysaa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa dareemaynaa inay weli nooshahay. Afduubaha ayaana taleefanka qabsanayo, wuxuuna Kang u sheegayaa inuu jebiyey amradiisa, isla markaana uu ogaado inuu guriga la joogo afar boolis. Afduubahana Kang wuxuu ugu sii hanjabay inuu ka aarsan doono wuxuu ku sameeyey. Isla waqtigaasna booliisku wuxuu u diraya afduubaha muuqaalkii muujinaya Kang oo la heshiinaya afduubaha. Heshiiskaasna wax kale tameen waa inuu dilo Sion. Booliiskana arrintaas markii ay arkeen, isla markiiba waxay xirayaan Kang. Mid ka midna baarayaasha booliiska wuxuu bannaan ka helayaa kaamirad qarsoon oo halkaas afduubaha ku rakibay, sidoo kaleetana waa uu qaatay. Markaas bacdan waxay bilaabay inay su'aal weydiiyaan Kang, waxayna weydiinayaan haddii uu yaqaana afduubaha. Kangna asigana wuxuu u sheegayaa inuusan waxba ka aqoon, balse keliya uu ahaa darawalkii asiga guriga geeyey. Intaas kadib dambaaraha wuxuu tusayaa heshiiskii dhex maray Kang iyo afduubaha. Kangna arrintaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna ku dhahayaa aniga muuqaalkaas waxba kama xasuusto, mana garanayo sida liiga duubo muuqaalkan. Habeenkaasna run ahaantii aad ayaa u sarqaansanaa.
Balse dambaaraha wuxuu ku cadaadinayay inuu u sheego runta, runtaasoo weliba Asiyoon halka lagu qariyey. Laakiin si adag ayuu ugu jawaabay, asigoo weliba ku adkaysanaya inuusan garanayn meesha ay joogta xaaskiisa. Intaas kadibna wuxuu ka codsanayaa inay baaraan cidda dirtay muuqaalkaas, maadaama qofkaas uu yahay furaha lagu heli kara afduubaha. Dambaarahan wuxuu u sheegayaa muuqaalkaas meesha laga soo diray inay muujinayso inay tahay Shiinaha, meeshaasna aad ay u fogtahay ayuu ku dhahayaa. Kangna aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku eedeynayaa asiga inay waqtigiisa ka luminayaan, sidoo kaleetana uu doonayo inuu xaaskiisa soo badbaadiyo. Wuxuuna isku dayaya inuu baxo, balse isla markii booliiska ayaa ka hor istaagay. Goobtan waxaa ka dhacaya isriiriix. Intaas kadibna dambaaraha wuxuu u kaxeeyey suuliga calshaan si uu dhaqdo wejigiisa, laakiin markiiba taleefon ayaa usoo dhacayo. Markuu taleefonku soo dhacayna banaanka ayuu u baxayaa. Kangna wuxuu isku dayayaa fursaddaas inuu ka faa'iidaysto, isla markaasna uu ka baxo musqusha, balse wuxuu dareemayaa daaqaduu rabay inuu ka baxsado in lagu xiro bir aad u adag, taasoo weliba niyad jab weyn ku abuuraysa asiga. Waqtigaas nalku wuxuu bilaabay inuu mar dambe sidoo kaleetana mar uu shidmo. Intaas kadibna si lama filaan ayaa nin qarsoodi gadaashiisa ugu soo muuqday. Kangna wuxuu weydiiyey qofkaas cidda uu yahay, sidoo kaleetana waxa uu doonayo. Ninkiina wuxuu ugu jawaabay inuu asiga keliya og yahay Kang inuusan waxba qalad lahayn, isla markaana uu xaaskiisa weligiis ku fikiri inuu dilo. Kangna hadalkaas markuu maqla aad ayuu ula yaabay. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa isweydiinaynaa, qofkan qarsoodiga ah Kang ma caawi doonaa, haa mise maya? Su-aashan jawaabteedana waxaa ku heli doonaa xalqadan xalqadeeda xigta. Taxnayn xalqadiisa labaadna halkan ayuu kusoo dhammaanayaa. Waxaan rajeynaya anagoo caafimaad qabna isku soo laabanay. Intaa ay nabadgeliyo. Bye bye.